Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war saxaafadeedka soo socda. Kow, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. Saddex, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhalinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey. Ugu dambeyn.
Daawadayaal, soo dhawaada. Horta waxbaa la hubsadaa, seeflabood baynu leenahay haddaynu Dhulbahante. Waxaan la sii daayay muxuu yahay? Waxaan la fasaxayaa muxuu yahay? Maxaabiista la sii daynaya maxay tahay? Maxaabiista la sii daynaya waxay tahay waa intii dagaalkii ka dambeysay hadda 15-ka iyo 14-ka dhammaadkiisa dhacay ee Shangeed iyo lagu qabtay Boqdharkayn, dagaal Gooja Cadda wax lagu qabtay. Maamadii Cadar baa ka jirta, maamadii weyneed ee cuntada u karinaysa, maamada duqda baa kaga jirta. Wax qof weyne waa qof dagaalkii Gooja Caddaba lagu qabtay, maamadaasi kaga jirta. Inta kale waa wixii maxaan kuu sheegay Shangeed iyo meelaha lagu qabtay. Maxaabiis baa lasii daayay, waa kane, waa saare. Midda kale waxay kutusaysaa maamulka Khaatumo, dowladda Khaatumo State, in yacni ay nabad ku jirto, iyadoo aysan dagaal rabin, iyadoo aysan cidna dhibaataynin, iyadoo aysan cidna u dhibaato geysanayn. Laakiin aan kugu daro iyo haddaan teena horta Dhulbaante ahaan ama Khaatumo State ka hadlo, innaga dadkan la sii daayay waa wixii Shangeed iyo Geeljiraha iyo meelaha dhow dhow ahaa, dadkii iska dee aan waxba geysaninoo dagaalka iska soo galay, sidii maalinkii ninkii lahaa geel baa la joogo, qori baa riday oo kale iyo waxyaalo iska bahalkiya. Laakiin nimankii saraakiil kuma jirto, taliyayaal kuma jiraan, waxaasoo dhan waa laga reeba, waxaasoo dhan waa laga reebay. Wax alla dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay habartii baa ka jirta duqdahay, iyadoo ninkaa qabtada ahay. Aan kuugu daro, Dhulbahanto, horta Isaaq qabri baa ku dumay, dam habeen madow bay u tahay Isaaq. Waxay ugu tahan kuu sheegayaan, kuugu daraya, adduun weynaha kama dhicin nin nin lagu dhibaadiyo, nin la dhaho kaxayso. Wallaahi Daarood gabanimo waa kugu sharfee, sii kaxayso. Bahdilka ka weyn ee adduunka ka dhicilaa maxay tahay? Bahdilka ka weyn, sababta ra-iisul wasaare wuxuu dhahay maxaabiista hala fasaxo, ayaguna ha soo fasaxeen. Runtaa loo sheegay, waxaa layidhi ra-iisul wasaare, nimankan ilaa hadda dagaal bay diyaar u yihiin, dagaal bayna raadraadinayaan, waa warcad. Okay, intii maxaan ku shaxay isku afkarta halihii dambe oo maalmihii dhaweyd la qabanayay Shangeed iyo Boqodharkeen lagu qabtay, in la iska fasaxo oo laguna sharfo ra-iisul wasaaraha, lagu sii daro sidii dhibaad waa kugu sharafnay, kaxayso. Baadilka uga weyn maxay tahay? Midda labaad, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku imaaday Laascaanood, wafdi buu ku imaaday, inuu aqoonsado u imaado.
Weyn oo kuusoo safray oo kula hadlay oo madax ah oo kuwa maxaan ku iswaraysateen oo kaa codsaday wax. Dee kuwan ma fasaxaya nin yahow, laakiin kuwan bal aan ragno baa laisku arka. Ku darso, Khaatumo maamul bay samaysatay, way horumartay. 25 nin berri haddii wax dhacaan bay 100,000 qabsanaysaa. Waxba lama aha maxaabiis ay qabqabataa, waxba lama aha. Laakiin bahdil waxaa uga maxaabiistoodii waqooyi laga qabtay in Xamar loogu soo siiyo oo maamul goboleedkii dhabta ahaa oo saxda ah ay toos u noqdaan. Yes, horta taasina waa bahdil weyn, bahdil weyn waaye. Dhulkaa lagula tunta Isaaq, si walba waa loo bahdilay, dhinac walbana waa laga dilay. Xabad keliya maahee, siyaasad baa lagu bahdilay, siyaasad baa lagu bahdilay. Maxaabiistan Xamar loo fasaxayo ilaa Xamar lasii wadayana maaha maxaabiistii Gooja Cadde maaha. Halow Dhulbahantiis maqal ma jiraa? Maxaabiistii Gooja Cadde maaha, waa maxaabiistii Boqdarkayn iyo meelahan Shangeed lagu qabqabtay. Allele wax Gooja Cadde waxaa ku jirta maamadii. Marka aan idiin sheego, buuqa intaa iska daysaan, maxaa loo fasaxayay, maxaa saan loo yeelay, maxaa kan loo yeelay, waxaa intaa iska daysaan. 25 waxba uma noqonayno. Siraadna waa soo socotaa, soo soco siraada baynu dhahaynaa. 500 iyo 600 baynu ka qabsanaynaa, dhulkaynu la goynaynaa. Marka buuqa iyo qaylada iska yareeya, reer tolkayo. Waynu guulaysanin dhinac walba. Isaaq waa u jiidjiidnay, waana ka guulaysanay, dhinac walbana waa u bahdilay. Marka aan idinku daro Shangeed iyo hadda maogtahay Boqorkayn waxa lagu qabqabtay waa waxyaalo, maxaan kuu sheegaa, ciidamo iska jamhada oo lasoo ururiyey oo maalmihii dambe la keenay. Ma ahayn nimankii argagixisadahay SLM oo ciidamadoodii kamay tirsanayn inta badan, laakiin de xabad xabad ka tirsanayd way jirtaa. Laakiin waa maamul, waa jamhado G26 iyo SSB iyo berigii la sameeyey bay ahayd. Boqorkayn iyo Shangeed wixii ka dagaalamayay. Marka si kastay ahaataba, inaga guul bay inoo tahay, horumar bay inoo tahay inaynan inagu dagaal iyo dhib wadin oo dagaal iyo dhibka dadka wada ayaga yihiin baa la tusaya caalamka. Marka intaynu buuqa iska yarayno, inaynu isku hambaliyeyno meel kastaynu joogno, haddaynu reer Khaatumo hambaliya isdhahno, Soomaali Maxamed waa mahadsantihiin dhahno baynu leenahay. Marka buuqaynu iska yarayno. Maxaabiistaasna waa kuwa dhaawac iyo odayaashii sirqooyinka ee baahnaaye maalinkii gaajo ay haysay lahaa iyo kuwii geedka hoostiisa lagu hayay inay kuwaas yihiin baan filayaan. Hebel iyo hebel lama dhihin, laakiin waa intii ka dambeysay, intii ka dambeysay hootiinka dhammaadkiisii Shangeed iyo wixii lagu qabqabtay Shaqdhageed, Boqoldharkay, meelahaas lagu qabtay waayo. War barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, lana wadaaga asxaabtiina kale.